Halkan ka caddeeya maanta waxaa ka dhacay taariikh xumo. Waa maalin Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed, maalin mugdo ah in maanta ay taariikhdu tahay 25-ka bishii toddobaad 2020-ka, oo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa ay halkan soo istaagaan in ajende noo qeybiyeen. Ajendaasna waxaa ku qoran ka doodista doorashooyinka 2020, 2021-ka ku qoran. Marka wuxuu alla qadar annaga waa ka doodna, waxaan guddoomiye nala hadal, xog hoosaa helnay oo in guddoomiyaha uu rabo xukuumadda inuu rido. Waxaana guddoomiye waxa rabta waa ogolnahay, xukuumadda haddaa ridaysidna caddeemo keen, teeda kale mooshin ha laga soo gudbiye. Dastuurka wuxuu qora iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada iyo qof walba xukunka sababta uu ku weynaya ama xukunka xilka sababta loogu qaadi karo dastuurka ku qoraya. Marka sidaa darteed wuxuu Ilaah alla qadaray in guddoomiyaha maanta iyadoona hal dood hal xildhibaan hadlin oo dood la furin inuu yidhaahdo xukuumadda way dhacday. Marka waxaa nasiib daro ah hadduu kusoo qor lahaa ajende hataa xukuumadda cod kalsooni loo qaado fiicnaan lahayd. Intaas sooma qorin. Halkan wuxuu ku yidhi xukuumadda way dhacday, haddana meedihii isugu yeeray. Xildhibaanada koromka wuxuu ku furmay siduu sheegay, ma huba aniga, 178 dadka lama tirinin. Wax diiday maxaaba la diidaa, maxaabse la doodaa? Wax la diiday iyo wax la dooda male. Wax diiday wax dooda maba naqaanabo, wax hadla male. Waa dhacday xukuumadda, wax cod u qaada male, cod loo qaada male, lama doodin, waa sharci daro. Hadda waaba lasaga jeedaa, waxaa kaamerooyin aa jira, adduunku waa horumaray, caddeynaa la rabaa inay dood dhacday, xildhibaano ka doodeen xukuumadda wax lagu soo eedeeyey, kadibna markaas kadib codsi habsamea loo gelsho. Marka nasiib daraa ka dhacday ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dalkan doorashuu aadi doonaa, doorashadan waqtigooda ku dhici doona ee ku dhici doonta hadduu Alle subxaana wa tacaala yidhaahdo. Marka doorashaa loo diyaar garoobo. Mahadsantiin.